Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxaa sabab u ah dhaqaale xumida ka jirta suuqyada iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, maxaase keenay hadaleynta ballaaran ee ka taagan baraha bulshada ee la xiriira in dadku ay shii dareemayaan, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho. Waxaa sanadooyinkii u dambeeyey laga dareemayay xaaladda dhaqaalaha ee Soomaaliya, gaar ahaan awoodda wax iibsiga ee shacabka. Waxaa aada hoos ugu dhacay awoodda ay dadku leeyihiin wax iibsiga, iyadoo uu yaraaday dakhliga dadka sida la sheegay, kaasoo hoos u dhacay. Aadan Bakar Cali oo ka mid ah ganacsatada sarifka lacagaha qalaad ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqii suuqa uu si aada u yaraaday. Waxa uu xusay in maalinkii ilaa 30 qof oo sarif doonayay uu wax u sarrifi jiray, balse hadda tiradaasi ay bar hoos u dhacday. Dadka waxay ka sarrifan jiray hadda sidii hore ma ahan, waa ay yiraahdeen. Halkii 30 qof ay waxay ka sarrifan jireen 10 ama 15 ayaa hadda kasoo hartay, ayuu yiri Bakar. Bakar ayaa sidoo kale sheegay in suuqa Bakaaraha inta badan uu mashquul ahaan jiray, xilligan aadan arkayn dad badan oo wax iibsanaya. Bakaaraha oo kale hadda marka aad dhex martid ciriiri iyo sidoo kale jaam ayuu ahaan jiray, hadda sidii hore oo kale ma ahan, dhaqdhaqaaqu waa uu iska yaryahay, ayuu intaa kusii daray. Maxaa sabab u ah hoosudhaca dakhliga iyo dhaqaalaha? Dhaqaalyahanada ayaa arrintan waaneeyey dhinacyo badan oo xilligan Soomaaliya ka jira. Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah cilmi baare dhanka dhaqaalaha ayaa sheegay in ay jireen dhowr sababood oo hoos u dhigay awoodda wax iibsiga iyo sidoo kale kala socodka dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu xusay in gobolada qaar ay dagaallo ay ka socdeen muddooyinkii dambeeyey, islamarkaana badeecooyinka laga qaadi jiray Muqdisho ee laga jaray gobolada ay hoos u dhaceen. Midda koowaad, dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dalka dagaalo ayaa ka jiray, gobolada ayaana inta badan laga quudiya caasimadda oo ganacsiga inta badan Xamar ayuu ka ahaa. Marka waxaa yidhaahday dadkii gobolada waxgeyn jiray gobolada wixii laga soo qaadi jirayna waa ay yidhaahdeen, ayuu yidhi Doctor Shaafici. Wax kale uu farta ku fiiqay in muddooyinkii u dambeysay ay hoos u dhaceen dadka maalgashan jiray Soomaaliya iyo dadka qurbaha ka imaan jiray, taasoo iyana hoos u dhigtay dakhli badan oo dalka soo geli jiray. Waxaa kale oo qeyb ka ah in maadaama ay colaado iyo sidoo kale dagaalo socdeen, ayna jirtay cabsi ah in labada dhinac ay kala awood badanaan karaan, marka ganacsatada maalgelin ma sameynin. Midda kale, dadkii qurbaha ka imaan jiray imaanshiyahooda ayuu yiraahday, ayuu intaa ku daray. Doctor Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo ah dhaqaaliyahan ku sugan Muqdisho ayaa dhankiisa qaba in shaqa la-aanta oo ahayd markii horeba mid aada u badan ay sanadooyinkii u dambeeyey ay kasii dartay. Waxa xusay in sanad kasta ay jaamacadaha kasoo qalanjibiyaan kumanaan kun oo dhalinyaro ah, islamarkaana sanooyinkii u dambeeyey dowladda oo shaqaale qaadan jirtay aysan wax shaqaalaha qaran. Gudaha waxaa si xoog leh ugu jiray shaqo la-aan, fursadaha ay dadka ku shaqaalaysiinayaan aad ayay u yartahay. Sanad kasta waxaa noo qalanjibiya kumanaan dhalinyaro ah, suuqa shaqada ayay kusoo biiraan, looma heli karo meelo ay ka shaqeeyaan, ayuu yiri ninkan. Doctor Cabdicasiis ayaa farta ku fiiqay in dowladda Soomaaliya oo shaqaalo badan qaadan jirtay ay sanooyinkan shaqaalo badan qaadan, taas oo dakhliga soo geli kara shakhsiyaadka ay hoos u dhigtay. Tusaale marka uu soo qaadanayo oo magaalada Muqdisho oo ah isha ugu badan ee shaqaalaha qaadan jirtay, muddo dhowr sannadood ah shaqaale maysan qaadan, marka taasi waxa ay keenaysaa in shaqala-aanta ay badato, ayuu yidhi Doctor Cabdicasiis. Doctor Cabdicasiis Axmed Ibraahim ayaa dhanka kale sheegay in dhowr arrimood oo isbiirsaday ay hoos u dhigtay dakhliga dadka. Dakhliga hoos ayuu u dhacay, shaqala-aanta waa ay korortay, sicir bararkii kor ayuu u kacay. Intaas marka waxa ay keenayaan magaalada iyo sidoo kale kala socodkeeda iyo maciishada inay hoos u dhacdo, ayuu yidhi. Arrinta deen cafinta ayay dhaqaaliyahanada qaar ay sheegeen inay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha iyo dakhliga dalka. Beesha caalamka ayaa Soomaaliya waxay ku bixisaa boqolaal milyan oo dollar oo isugu jira hab miisaaniyadeed iyo sidoo kale gargaarka biniaadanimada. Doctor Shaafici Shariif Maxamed ayaa qaba in hay-adaha dhaqaalaha ee caalamka iyo sidoo kale dalal badan oo kale oo Soomaaliya siin jiray dhaqaale badan, balse taasi iminka ay aada hoos ugu dhacday sabab la xiriira deen cafinta. Waxaa hadda aada loo danaynayaa in Soomaaliya.
Ay deen qaadato, waxaana lagu leeyahay waxaa idiin furan ikhtiyaar ah in deyn la idiin siiyo. Waagii hore wadadaasi uma furneen, markaa beesha caalamku waxay goosatay lacagihii la siin jiray, ayuu yiri Doctor Shaafici. Doctor Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo ah dhaqaaliyahan ku sugan Muqdisho ayaa dhankiisa qaba in arrintan ay saameynta ugu badan ay ku yeelatay dadka dakhligoodu uu hooseeyo oo ku nool maalinka wixii soo gala. Waxa ay aada u taabanaysaa dabaqada hoose ee ku nool maalinkii waxa ay kasoo shaqaystaan. Marka dadka quuta maalinkii wixii ay soo helaan, dadkaas ayay si toos ah ay u taabanaysaa, ayuu yiri Doctor Cabdicasiis. Doctor Shaafici Shariif Maxamed ayaa dhankiisa mar kale waxa uu carabka ku dhuftay lacagta doolarka ah oo Soomaaliya laga isticmaalo, oo uu sheegay in mar kasta oo caalamka dhaqaaluhu hoosu dhaco, si dhaqsa ah Soomaaliya si aad ah looga dareemo. Annaga wax walba oo doolarka ku dhaco way nagu dhacayaan, taasna saameyn ayay nagu leedahay, ayuu yiri Doctor Shaafici. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay arrinta la xiriirta in magaalada Muqdisho laga dareemayo shiid aada u weyn. Dhallinyaradan waxaa la sheegay inay xilligan marayaan meeshii ugu hooseysay ee la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana dadka la sheegay in ay kala cararayaan oo teleefoonada xitaa ay isku dhageysanayaan, maadaama ay ka baqayaan inay saxadaan. Warbixintii aynu ku eegeynay maxaa sabab u ah dhaqaale xumida ka jirta suuqyada iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.